Walaalayaal, ugu horrayn waxaynu u mahadnaqannaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo aynaan soo koobi karayn. Alxamdu lilaah baynu leenahay. Ilaahay wuxuu inagu soo beegay inaynu soo gaadhno habeenkii sagaaloodka ama Carafa ee duyuufuraxmaan ama xujaajtu ay Musdelifo hoynanayeen, subaxna ay ka jarmaadayeen oo ay la imanayeen ruknigii ugu muhiimsanaa ee acmaasha xajka oo ah wuquufu Carafa. Intaa yaree daqiiqadaha kooban, 40 daqiiqo baan u malaynayaa, haddaanay kaba yaraan baa inooga harsan salaaddii cishaay. Waxaan dul istaagi doonnaa saddex qodob oo mid walbaaba u baahnaa in laga warramo saacaad fara badan, laakiin haddana waxaynu ku soo ururin doonnaa bal 35 mir, 40 mir, intii Ilaahay naga karsiiye insha Allah. Waxaynu ka warrami doonnaa ba fadliga berritoole iyo wanaagyada tirabeelka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay, inagoo isku dhiirigelin doonna kuna dadaali doonna inaynu isku tawjiihinno inaynu saacadaha kooban ee maalinta berriya aynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu iyadna yaro carabaabi doonnaa axkaamta ay leedahay udxiyada ama cibaadada dabxiga ama gowraca, oo ah nooc ka mida cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaaday, iyadna way dul istaagi doonnaa. Waxaynu ku soo gebagabayn doonnaa, maadaamay noo soo socoto berri maahisaan dambe Ciidul Adxaa, iyadna axkaamta muhiimkaa ee la doonayo qofka muslimkii inuu ku qaabilo oo uu la yimaado. Ugu horrayn, Imaamu Axmed wuxuu ku soo warinayaa musnadkiisa xadiidka Cabdilaahi bni Cumar bni Khadaab radia allaahu canhuma, isagii aabbihiiba Ilaah raalliha ka ahaadee, waxa uu leeyahay Nebi Maxamed baa waxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabba ilayhi min alcamali fiihinna min hadihi alayaami alcashr. Ma jira buu yidhi rasuulku maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn oo maalmo ka weyne ma jiraan maalmahan 10-ka ah. Sidoo kale ma jiraan maalmo camalka samayntiisana Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan marka looega maalmaha kale sannadka. Maxaynu ku qaabilannaa? Wuxuu Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam yidhi: faakiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiid. Waxaad farabadisaan tahliisha, laa ilaaha ila Allah. Waxaad farabadisaan takbiirta, allaahu akbar. Waxaad farabadisaan taxmiidda, alxamdu lilaah. Maalmahan waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanna bay ka mid tahay in la farabadiyo takbiirta, in Ilaahay la weyneeyo,